أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada. Ilaahiya mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Qof kastoo channelka subscribe ii saaray aada kaaga mahad celina oo igu cusub waan kusoo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogayne mar walba waxaa idinka mahad celiyaa sida quruxda badan, walaaltinimada leh, subxaan Allah, asxaabnimada leh ay i garab taagantihiin. Walaalayaal, ku mahadsantihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin insha Allah. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, waxaan ku leeyahay ibaro. Waa tuma Naciima, dhowr muuqaal iga daawo. Kadib annaga safarkeenna wuu dheeryahay. Haddii aad ka qayb qaadan kartid waa kusoo dhaweyneynaa. Safarka muuje, sahaydaadana soo qaado. Waan guuleysanaynaa. Kalimatullaahi hiyo alculyaa. Soo wada dhawaada walaalayaal insha Allah. Barnaamijyaday fara badan yihiin, maadaama dhowr maalmoodna aan ka maqnaa baraha bulshada, sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay insha Allah dhowrkan muuqaal in aan idinla wadaago haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa waaye Soomaali sidaan maa u dambeysay ayuu muuqaalkan noqon doonaa, macnaha ciwaankiisa sidaan miyaa u dambeysay Soomaali. Maalma maalinta ka dambeyso meel sii xun ayay kusii socotaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaan Allah inta imata inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanaysan Ilaahay caafimaad uu siiyo, inta caafimaadka haysatana subxaan Allah inay caqliga ay ka faa'iidaystaan caafimaadkaas Ilaahay uu siiyo. Waa laisweydiina walaalayaal. Waxaa dhacday subxaan Allah kooga horo in aan idhaaho inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha geeri keliya lagama yiraaha ee waxyaabaha ummadda ka dhex socda markii aad aragtid subxaan Allah waa inaad tiraaha inaa lilaahi. Waa musiibo, musiibo waaye. Waxaan daawaday muuqaal dumar Soomaaliyeed, macnaha wiil, macnaha nin Soomaaliyeed oo markaasna sida la xusoo la sheegay la yiri maskaxda ayuu ka xanuunsanaa. Muuqaalkiisa waan daawaday, mana ihi mid inay inta soo dhigto macnaha dadka tusi doonto. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Aad iyo aad u argagax u lahaa, xanuun u lahaa, ooyin u lahaa. Qof kastoo markaas damiirkiisa macnaha islaamnimo iyo soomaalinimo danqanaysa leh aad muuqaal wuxuunu ahaa. Akhiirankiina waxaa la yidhi ninkii wuuba dhintay oo way dileen dumar Soomaaliyeed oo macnaha qoray haysto aadna u gocanayo o dhahaayo macnaha Daahir ayaa dishay, Daahir ayaa idinku maqan, waa idinka aarsanaynaa. Marka ninka looga aarsanayaaba waa nin soo dhumay oo maskaxda macnaha ka xanuunsan, meel u socda iyo meel uu ka yimid aan kala garanaynin. Heerkaas ayaa la maraa. Nin caruurtii waa laga baxay la dili jiray, dumarkii la dhibaateyn jiray, muxuu ahaayeen curyaamiintii wixii oo dhan. Hadda dadkii maskaxda ka jirana hadday dadkoodii ay ka fakadaan oo macnaha la waayay dhumaan, heer waxaa la marwayaa in la duubo oo la jagdhabo oo la dilo oo la yidhaaho waryaa annagaa markaan ku dilayna, haddii aad indhayartii sacadka aheed u dhalat dad kaleetana aad sheeganaysid annagaa kaa goynayno. Halkaas waxay ka dhacdaa la yidhi kolley ciddii taqaano maaragtay ka faalaysay oo baraha bulshada soo dhigtayaa og. Aniga dadkii soo daawadan ka mid ahay. Dadka waxaa la yidhi dumarka ay ahaayeen Puntland dhinaceeda oo macnaha Gaalkacyo kolley dad isla dego eesimo abtiyoobay dadka isku yihiin, macnaha abti iyo wiilkiisa aa isugu wadayahay. Waa la wada dhashay, waa la wada degaa, wixii oo dhan waa la xeerin waayey. Qoryo intay usoo qaateen. Waxay igu argagax badnaa marka oo iigu darnaa waxay ahayd subxaan Allah, subxaan Allah, inuu macnaha intuu baryaytamaayo ee qoriga ay la kortaagan yihiin ay dhahayen waa ku dilaynaa, ilmo yareeraa meesha taagnaa markii kaamirada lagu celiyo. Walaalayaalow, dadkii meelo kale kasoo daawaday waa kasoo daawateen, dadka aan kasoo daawanin meesha aad ka daawan kartiin le kasoo daawan kartiin. Subxaan Allah, inaan soo dhigo halkaan oon idin tuso qof maanta damiir laho, diin laho, danqanayo, subxaan Allah, dhiiggiisa uu dhaqaaqayo, wallahi inuusan daawan karin. Waxaasi wax ka badan Soomaaliya way soo martay, way soo martay, way soo martay. Laakiin hadda waxaa lagu sii socdaa inay dumarkii markaan hub qaateen. Awalba naxariista ayagay ku dambaysaa, dumarkay ku dambaysaa la dhahay. Ilama aha inay naagahaas ayaga ay kasoo go'day arrintaas. Kolley waa uun loo ballamiyey, waxaa lagu xumeynayay dadkan kaleento inay daawadaan dadkooda oo macnaha nin ayaga u dhashay oo naaga ay tooganayeen. Sidaasaa loola dan lahaa in waxaa la rabay hadhow fidno iyo balaayo iyo kasii badan ay kacdo. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed way ku filan tahay intay soo mareen dhibaato, intii in la ku socon karto way ku socotay dhibaatadaas. Walaalayaal, Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaan ilaahun idinla wadaago waa ugu talagalay. Ciddii soo daawatay kolley iiga sii xog ogaalsan, commentiga nagula wadaago oo nala qaybsada. Aad ay maalima maalinta ka dambaysa wax maskaxda fiyowna damage garaynayo, maxaaha soomaalinimadana sii kala dheereynayo. Cidda waxaasoo kale aa ku aragtid waxaad leedahay goormaa naftaada ku aamini kartaa haddii ma aragtay cidda qof waalan qofkii saas yeelay, haddana ilmo yaruurac ahoo yar yar ahoo mustaqbalkii ahoo soo koraayo ayaa meesha taataagan dhowr ilmood. Kaamiradu waa la wareejinaa, way iskuguba bedelayin hadalka. Waryaa ashahaado, waryaa tuko, waryaa muxuu ahaa laba rakac tuko, waa ku dilaynaa. Walaal aanba dhintaa daarta ay dishiid inaan noolaadaan rabaa, haddaa i dilaysid un ha i duubin, ha i ceebaysanin. Subxaan Allah, wallaahi ilin waay, wallahi wax laga xumaado waay, wax aad u xun waa. Subxaan Allah wanacuudu billah. Ya ilmahaas yar yaroo qoriga lagu horheystee, ninkaas lagu hortooganaya, lagu hordilaya, hadhow arxan iyo naxariis iyo dad kaleenta inay macnaha jeclaadaan ma laga yaabo. Saan lagu sii soconaa dilkan maalin maalinta ka dambeyso. Taas kowa hor waxaan rabaa inaa idhaah subxaan Allah, ninkan wuu dhintaa la yiri, Allah u naxariisto. Kolley ciqaab aaqiray jirtaa ka sokow goobihii iyo maaragtay meelihii ay waxaas ay ka dhaceen. Kolley meel dowladaysanoo sharciga ka yaala leeyahay waaye in macnaha qofkaas naagahaas lasoo qabto, lasoo joojiyo, maxkamad lasoo saaro, aaday muhiim u tahay in macnaha waxaasoo kaleento in qof la tooganaayo, la bahdilaayo, la jirdilaayo, haddana aan maskaxdiisiba jooginoo qof ilaahayba salaadii uu ka rabay uu ka rafca yeelay uu ka dhaafay. Waayo waxa sidaas la yeelayay yaa yeelayay? Hooyooyin laga rabo inay naxariistaan, hooyooyin laga rabo ilmahooda inay waxaasoo kale ay ka ilaaliyaan. Qorigay soo qaateen laba naag wa hadaladooda way iskugu dhex celinayeen, kuwo kalena fara badan way taagan yihiin. Midda duubaysan waxay leedahay awalba ma tukan jirin oo qof tukado uma eko, ilaa reer qabiilkii uu ka dhashay ciddii u ahaay oo dhan la yidhaaha waryaa issheeg, waryaa sacad indha yaraa ahaa dhehaysaa, laakiin aad qarinaysaa oo sacad indha yaraata markaas dir iyo dadkaas aad sheeganaysaa iyo wax kaleeto fara badan iyo afkooda ka guraayeen. Marka insha Allah muuqaalka wuu dheeraanaa, macnaha intaas waxaa ugu talagalay inaa barnaamijkaas sidaa uga xumaaday Soomaalina meesha ay kusii socoto, meel meesha ka kaleenta ay aad usii xumaanayso, oo dadkii hadhow dibadaha joogay, caruurtii qurbaha ku kortay, dhalinyaradii sidii loogu aamini lahaayee naftooda ugu aamini lahaayeen inay aadaan halis wa, halis wa. Haddii ma aragtay qof hore loo dilay, qof iska socda dhab loo siisanayo, weligeeda ka jiri jirtay. Macnaha dhankaas koonfurta u badneed oo qof wax soo bartay oo intaasoo sano, 30 sano, 40 sano, macnaha qalin soo watay, aqoon-yahan ah, dhaktar ah, wax walba ah. Inkastoo Soomaaliya maanta dhan kasta markii loo fiiriyaba dhinacba dhinaca kaleento aarsiga haddii la yiraaho qof iska socdo caadi ah markii la dilo ama mooryaan ahaa la dilo, nin dhakhtar ahoo wax soo barto dadka anfici lahaa yaa loo dilaayay, culimmadii yaa loo dilaayay, muxuu ahaa aqoon-yahanadii yaa loo dhibaateeyey. Dadkaan intay kusii socdaan, dadkaan intay kusii socdaan, subxaan Allah wanacuudu billah. Waxaan marka aan rabaa insha Allah muuqaalkayga qaybta labaad in aan kusoo qaato hadduu Ilaahay yiraaho Siid Cali maanta in haddana la dhageystay maxkamadii. Dhaqaatiir fara badanaa la wacay oo meesha isugu yimid, mid walba sidii aqligiisii, aqoontiisii iyo garaadkiisi ay ahaydna wuu ka sheegay, isagiina wuu hadlay. Abuukaatihii ehlunaarka ahaana wuu hadlay, asagoo intii in lamida iyo ka badan dhinaciisa aakhira adduunyaba macnaha aan fiirsanaynin, subxaan Allah, ku iibsaday diintiisii mani, macnaha lacagta la siinaayo ee abuukaataha uu ku yihi. Subxaan Allah, waa la dhageystay, haddana waa la iisu balami, waa la isku soo noqon doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ab Cabdicasiis iyo Luul, marxuumad Luul, in xaqeedii Ilaahay banaanka uu soo dhigo. Wuu yaalaa, wax kasta way cad yihiin, dhaqaatiirta kulligood, macnaha gabadha oo Idil, dhaktarada Idil la dhahayo mahana, inta kale waxay ka sheegeen aqoontooda sidii rasmigeed ay usoo barteen in ay gabadhaas 90% jirkeeda uu gubnaa. Su-aalo aada u fara badanaa la warsaday. Waxaa la warsaday saddexda dabaq ee macnaha oo maqaarka maxaa ka kala gubtay. Way caddeeyeen, waxay dhaheen saddexda maqaar, ileen maqaarka saddex dabaqoo isa saaran waa, saddexdii dabaqoo maqaarkaba wuu gubtay. Haddii maqaarka uu gubtay qofkan, biyihiisina macnaha jirka uu dhammaaday, 90% gubniinkiisa macnaha uu sababay dabkii ninkan uu u geystay. Sidaas waxaa kugu daliil ah iyadoo jiifta inuu ninkan uu shidaalka korkeeda uu ku shubay, taraqana uu ku daaray oo macnaha ku celceliyey, gacnihiisa gubtayna ay keenayso inuu markay soo istaagi rabto uu ku celinayo, holocii meelahaas kasoo gaaray. Waayo isaga dhaawac ku yaalo. Qof kastoo aqli leh wallaahi oo wax fahmaya, Ilaahay ka cabsanayo, Sidii falka uu u dhacay, sidii inuu goobjoog ahaa camal ayuu u fahmaa ugana hadli karaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaa Aaba Cabdicasiis inuu Ilaahay xaqoodii banaanka uu usoo saaro. Kolley dhiig Islaam ma qarsamaayo, dhiig ma qarsamaayo. Haddii maanta dunida ay ku waayaan, aakhira kuma qarsamaayo. Dunida dhexdeedana nin maanta oo manaafacaad iyo dheef iyo laga helo ma noqon doono, oo sababtoo ah nin xaaskiisii iyo ilmihii adduunka uu ku curanaya ugu horreeyay ku gubay waa. Gabadha laakiin dhakhtarada sheeganayso aad ayay dhaliil xoogan u laheyd, oo waxay leedahay macnaha wax aan ka wareysta ma jirto. Qof dhan oo yani xanuunsan oo aad daryeelaysid haddii usan, waxay dhahaysaa macnaha maankeedii dhan wuu joogay laakiin daciif uu ahaa. Waxaa kaloo leedahay 99 uu ahaa, muxuu ahaay oxygenkeeda ya pressurekeedana wuu dhacsanaa. Taasaaba meel isla gelaynin. Midda labaad, qof dabka saddexda dabaq ee maqaarkiisa uu gubtay xaggee oxygen ku filan uu ka heli karaa? Ninka maaragtay maxkamadda joogo, dhakhaatiirta wuxuu warsanaa bacteria iyo caabuqa meesha ka dhashay inay u dhimatay ma la dhihi karaa? Sidee loo dhihi karaa qofkan caabuqaba maxaa keenay inay infection dhashaba? Maxaa keenay dabkuu ka dhashay? Ilan qofkan saddexdii dabaq ee maqaarka isasaarkiisii oo dhan ayaa gubtay. Il kalena waxaa la sheegay inuu dhiig buuxsamay. Subxaan Allah, gabadha silac ay u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, xaqeedana Ilaahay banaanka ha usoo dhigo. Lix caruur oo ay ka tagtay dunida ay uga tagtayna, wallaahi xaqi hooyadood hadday heli waayaan lixdaas caruur, inaanan laga filanaynin in macnaha ay yani dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedoo waddanka daacad u ah inay noqdaan lagama filanayo. Waayo hooyadooda ay arkayiin, hooyaday waa gubanaysa, sida Caliyaa gubaayay, anagana waa u jeedna. Kadibna xaqeedii ah intaan maalinba maalin, maalinba maalin, racfaan racfaan iyo isku soo nonoqosho iyo wicis wicis iyo wax u baahnay maba ahayn, ilaa dhakhaatiir heblo waa la wacay, kanaa la wacay, wixii oo dhan isku waday mareen, way caddaadeen. Subxaan Allah, haddii dhakhtarkii gacantiisa macnaha ku daweeyey uu yiri 90% way gubneed already, biyihii jirkeeda ahayna wuu soo dhammaaday. Maxaa yeelay qofkaas 10% ay macnaha nolosheedaba ay ahayd, 90% ayay geerideeda ay u dhoweed. Maxaa sababay? Gubniinkii asaga uu keen. Waxaa la rabaa in la yidhaha meeshaan macnaha uu soo qaadanaa Sid Cali, dab haddii banaanka laga daaro oo god qashin la gubaayo, haddii qof uu ku dhaco macnaha lii haysta, waxaas war ma ahan. Ninkan qaatil waaye, ninkan gacan ku dhiigla waaye. Dowlad isku sheega Soomaaliyeed hadday meel arrintan saari waayaan oo an nafsu binafsi oo Ilaahay yiri, oo macnaha ninkan laba naf ah ku maqan tiirka loo saari waayo, intaan in ka daranoo cawaaqib ahoo Ilaahay agtiisa lagala kulmaayo ayaa ziyaado soo noqon doono insha Allah. Halkaas uga bixi doonaa. Ilaahay cadaaladda banaanka ha keeno. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamij macnaha maalmihii lasoo dhaafay hadda ee xoogaa baraha bulshada aan ka maqnaa, Adna Channel macnaha oo milyan buuxisay. Waxaan dhahaynaa horta mabruuk, Ilaahaygii macnaha ku gaarsiiyey in aad hiigsigii iyo halgankii aad soo samaynaysay aad ka miro dhalisay. Ha ahaatee waxa Ilaahay uu ku siiyey haddii dembi aa ku bedelatid aaday dhibaato u tahay. Iyada kuma socdo kowga ugu horeyso, waxaan ku socdaa gabadhan iyada la dhalatay. Subxaan Allah, waa hooyo Soomaaliyeed, Amiire Quruxaa la yidhaha. Iyadana channel gaar ahaaneeda leedahay. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlayay ma ahan channelkan, dhowr mar waa uga soo hadlay, hadday qoyskaas Adna channel ay ahaato iyo hadday iyada Amiire gooni ay ahaataba. Laakiin wacdaraha iigu yaab badnaa oo hadda muuqaalkan inaan gabagabadiisa aan kusoo qaata iigu kaliftay waxay tahay macnaha sidaan ayay u qaawantahay. Waxa duubooya muuqaalkan aa ujeediin waa walaalkeed iyada la dhashay, hooyadeed aabaheed ay dhaleen. Xishood daradaasaa la marooyaa Soomaali. Qeybihii soo dhoofayna ayagoon weli qurbaha macnaha aan soo gelin, Yurub iyo America aan soo gelin iyo Canada, macnaha galbeedka aan imaanin, nuucan ayay ugu nool yihiin Malaysia dhexdeeda. Naagtan aad ujeedaan waa hooyo, macnaha wiil ayay leedahay, dan iyo mustaqbal ayay leedahoo guurkii hore hadduu ka yacni nisqaamay ama uu ka dhicisoobay, guur kale inay samaysato, mustaqbal ay samaysato, hooyo ilmo badan leh ay noqoto, rajadeeda way ku jirtaa. Laakiin hooyadan ilmo nuucee ah ayay usoo wadaa Soomaaliya, ay kusoo dari rabtaa. Iyadii aa nuucaan ah, xibnaheedii hal hal ay u kala go-an yihiin, naasaheeda waa ujeediin, hal walba intii uula ekaa, naas kasta intii uula ekaa ayay ku suurataysan tahay. Dhar iyada maanta u qalmo oo ay soo gashatay xafladda walaasheed ay uga qayb gasho Ma weynin, laakiin dharkan kas imaay usoo gadatay inay ka yar yihiin way ujeedaa, inay ku dhegan yihiin way ujeedaa, in jirkeeda halhal uu usoo saaray way ujeedaa. Kadibna nimankii meeshii ay ka buuxeen oo idil xafladii ayay soo gelaysaa. Munkaraa laga daaray, muyuusigaa laga daaray, dumarkii oo dhan way soo dhar dhigteen. Waxaasoo dhan dunuub ayaa ka dhalanaysa. Hadhow ayaa waxaa la leeyahay caafimaadkiyaa laiga haaya, intaa laiga haaya, musiibadan xaggee iiga imaatay, dhibaatadan xaggee iiga imaatay. Wallaahi dembiga meeshaas ka dhacay ma malaysan kartid. Subxaan Allah wanacuudu billah. Laakiin waxyaalaha ugu sii yaabka badana waxay tahay gabar maanta naaskeedii niman kale afka ka gelinayso oo walaalka iyada la dhashay uu duubaayo, uu dhahayo walaashay waatane waa iibe, yaan ka iibiyaa, wax kale ma jirto. Sababtoo walaashaa markay nuucaan tahay waanay kugu leedahay inaad wax u sheegtid, hadday kaa diidana inaad kaamiradaada ka leexsatid ayay leedahay. Subxaan Allah wanacuudu billah. Walaalayaal, meeshaasaa lasii marooyaa, wadankii dhexdiisa waa laisku baabi'inaa. Kuwii qurbanacseedkii meelahaas yimid ayagaa isku duufo, isdilo, jabta iska suro. Kenya iyo kuwa joogo macnaha galbeedka kuwa yimid daadkay raaceen, kuwii kaleento Asia dhulkan joogay ayagayaaba baac dadka dheer. Wallaahi saas ay gabadhan maanta ay u labisan tahay. Qof maanta Yurub joogo ama America joogo oo yacni sheeganayo inuu hooyo sharaf lahoo ilmo korsanaysa rabta inay noqoto inaysan ahayn. Qaarka suuqa galay oo badda galay oo iska macnaha caasiyoobo, Ilaahay ku caasiyey gooniwa. Laakiin qofkan wuxuu sheeganaa inuu islaam yahay, inuu asturan yahay, inay timihii soo daboolat. Maxaa u asturan? Dabadeeda intay la egtaa waa loo jeedaa, muxuu ahaa caloosheeda intay la egtaa waa loo jeedaa, ilaa buufkeeda loo jeedaa, waxaa loo jeedaa naasaheeda, mid walba intuu macnaha seeskiisa yahay. Dadka ay ku dhex jirtana waa niman aad u fara badan oo xafladda kasoo qayb galay oo iskaabulo u badan. Ma diidaysaa inay nimankaas ayagoo wada qoyan oo sarwaalkooda iyo macawiisyadii wixii ay wateen wada qoyan yihiin ay meesha ka dhaqaaqeen? Ha, indhaha zinawa macnaha ma ahan keliya xibin iyo xibin isdhex gashay, zinada laguma galo oo indhahaanaan loo sheegay inay zina yihiin oo meel kasta oo xibintaas laftirkeeda oo maaragtay farjiga marka ay damcaysa inay wax samayso kooga horo, yani waa marka afaraad. Marka afaraad culimmada sida ay nagu bareen oo macnaha qur-aankana lagu baray oo xadiistana lagu baray, qofka inuu zinaysto xibintaas ay zino macnaha xibinta kale ay u tagto waa marka afraadaa la yidhi. Kooga hore indhaha, dareen wadayaashii, xangulihii iyo xiidmihii dareenka oo dhan inay wada kacaan, wixii ay messagekii iyo signaaladii ay isu gudbiyaan. Xibintan ugu dambeysta fuliyihii dambe waa, laakiin waa loo soo dhameeyey arrimahaas oo dhan. Markay saan isa soo yeeshay oo xabadkeedii wixii hore dadkii ay soo horjoogsatay, nin iskaabula ah cunto cunaayo, naag haysanin diin iyo maaragtay dhaqan fiican oo wanaagsan aan kusoo korin, dhalinyaro ahoo meelaha wareegaya, maxaa ka tiri ninkaas inuu iska daawado? Muu iska baxaa? Maya, maya, ma baxaayo ilaa inuu guriga markuu geysto hataa iyada kusoo ceceshto, masawiradeeda uu soo weyneysto, uu soo dhaweysto. Subxaan Allah, gabadhan dad wax u sheega ma weyse. Yani waalidkeeda way nool yihiin, hooyadeed way nooshay, aabeed wuu nool yihiin, wiilalaa la dhashay, gabdho kalaa la dhashay. Inay yani is ceshtaan oo dadka wax ay isu sheegaan oo Alla ka cabsiga Ilaahay lis xasuusiyo aaday muhiim u tahay. Wallahi waa ka xuma, waa ka xumay. Laakiin ninka iyada mustaqbal la yeelan doono kolley waa inuu ka fiirsadaa, sababtoo ninkii raba inuu ilmo hooyo qurux badan oo wanaag badan, quruxdu ma aha dhar la isku soo ciriiriyo iyo weji bootar lasoo marsado, quruxdu waa akhlaaqda. Hooyo akhlaaq leh ninkii u rabo maaragtay ilmihiisa inay usoo saarto iyadoo kale wuu ka fiirsanaa, wallahi wuu ka fiirsanaa. Haddii laakiin dhalinyaradan maalinna macnaha waa isguursanay, maalina lasoo oynayo, cunugoo igu dayriyey, $150 ku siinaa idhaah ma igu filno, hadhowna lasoo dhihi doono. Haddana saan macnaha loo hadlaayo ama loo niikinaayo ama aan Ilaahay looga cabsanayn, aawa xasuustii Alle? Waxaa u halgamaysaa, aa u dadaaleysaa inaad mustaqbal adduunye iyo mid aakhir labadaba aa samaysid, in ilmahaadii aad role model u noqotid oo ay kugu daydaan. Wallaahi isma dhaanta iyo dhasheed waa aaday u fara badan yihiin gabdho noocan oo kaleente, laakiin ciddaan waxay sii dhaafeen xuduudka ayay dhaafeen, xuduudka ayay jareen. Waxaan ku dhahay hadday is-cishan waayaan oo ay macnaha iswaanin waayaan, wallahi cawaaqibta Ilaahay ayay la kulmaayeen, way la kulmaayeen. Waayo waxaan ay wadaan dad fara badan normal ay ka dhiganooyin, dad kale way kusii daysanooyin, weligooday wadeen baraanki, balaayo, qashin, wixii oo dhan. Wax kasta soo sameey, wax kastoo diinta ay raalli ka ahayn soo sameey, waa kusoo duruqday, waa kusoo duruqday. Meeshii aad usoo sameynaysay wax kastoo diinka furasho ah waa imaateen. Iimaan Allah urbuuxiyo, tartiib inaa fadhiisatiin, macnaha aa qur-aan isa saartiinoo aa muxuu ahay xaflad yar ahoo farxad aa samaysatiinoo ummadii aa la wadaagtiin, wax xun ma aha.
Waad samaysan kartiin xaflad in mabruuq ni la dhaho, ni lagu farxo, waa dadaasheen ni la yidhaah, laakiin dharkaan dhiganaynaa, waa isqaawinaynaa. Naag weynoo ilmo dhasho, ilmaheeda maanta ay kaamirada ayaga ka duubayiin, naasaheedo inta joogo, muxuu ahaa dhalinyaradii ninkii qabi raalli uga yahay naagti. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Macnaha macal wiilashii waa ninkii qabi, waa walaalihii, waa wixii oo dhan kulli waxay dhaheen isma ceshato. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado, subxaan Allah, isku xishooda. Waxaanay idinma aha mustaqbal iyo wanaag. Maalin maalin ka dambaysa oo kasii darweysiin leh. Sidaan layskuma iibgeeyo. Xaflad waa la isugu yimid, naag kastoo isdhehaysi maanta fursadan aday dan kuu tahayna meesha imaatay. Macnaha naag isa soo qaawisay nimanka hortooda iib raadis oo is iibinaysaa, hadday gabar tahay ma is iibinaysaa, hadday garoob tahay nin raadis. Waa yaa si sharaf lah wax lagu raadsan karaa. Yaa wiilashii way idin soo raadsanayiin haddaa sharaf sidiin ku leedihin, laakiin bararara naag wal naagta kale dharkii muxuu ahaa iga sii yara isku soo maqiiqa isku waxeena, waxaas lama dhihi karo qofkan diin Islaam u haysta. Sababtaa loo dhihi karo waxay tahay diin islaamka afka keliya maaha. Ha wax aad xaddhaaf e waa war sheeladaada iyo dhar waaweyn xataa soo qaada, war is astur, laakiin dhar ku kala googoynaayo gaalada qaarkeeda muxuu ahay arrintan ka dheeraata oo ka xishoota. Meel gaaladii ay ka carareen islaamkiina ay usii kala cararayin. Nacuudu billaah, wallahi meel xunaa la marwayaa. Walaalayaal, muuqaalka insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago, aan idhaaho dadkaana Ilaahay ka cabsada, saan idinma anficayso, aa kusii socotiin. Sidaana hooyo fiican laguma noqonayo, sidaana ilmo macnaha wanaagsan laguma soo saarayo, sidaana nin sharaf leh naagtaan ma soo raadsanayo. Wallahi runta markaan sheego, nin sharaf lahoo ilmo mustaqbal leh hooyadood u raadinayo naagta inuu soo raadsanayn. Iyadan nuucan waxay umalaysaa macnaha ninka hore waa kasoo kabatay, muxuu ahaa dhex yaraa noqotay, dhexdeyda taakay tahay, naasahaygaa kala go-an, dabadeedaa inta u go-an, foolxumo meesha ugu xooganeed waa. Qaarkii u malaynaya inay isteel tahay, qaarkii u malaynaya inay qurux tahay. Qurux nuucan lama dhaho, quruxda waa akhlaaq, akhlaaq waaye. Meeshaan akhlaaq ma taha, kulli raalliyaa la iskugu yahay, waalid iyo walaal. Acuudu billaah. Intaasaa ugu talagal walaal, insha Allah inaan muuqaalkayga kusoo gabagabeeyo. Waa idin salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waxa ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad daafteeda.